Yaa dhisay Kacbada iyo qaababka loo dhisay iyo maraaxishii, marxaladihii dhismaha Kacbadu uu soo maray. Kacbada markii ugu horraysay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa dhisay. Ruux insaana oo bini aadam ah oo Kacbada dhisa waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ka bacdi marka Kacbadu waxay ku duntay duufaantii xilligii Nebiyullaahi Nuux, biyihii daadadkii weynaa oo gaalada markaa lagu halaagayay, duufaantaasaa Kacbadu ay ku duntay. Ka bacdi waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, marka Ilaahay dhahay. Ka bacdi haddana waxaa dhisay heer Quraysh, waa dhisiddii saddexaad wey. Heer Quraysh ayaa haddana dhisay, oo heer Qurayshna markaa sababta ay ku dhiseen waxaa weeye haweeney ayaa waxay doonaysay in Kacbada ay udgiso. Marka xariiqaa qabsaday, dab ayaa qabsaday, iyadoo Kacbadii marka qayb ka mida ka gubatay ayaa haddana kabacdi daadad waaweyn oo magaalada Maka ku soo rogmaday ayaa haddana Kacbadii dumiyey oo dhammaystiray. Sidaasaa marka marxaladii saddexaad waxaa ku dhisay Quraysh. Dhismihii Quraysh ka bacdi waxaa ku xigay dowladdii Cabdullaahi bnu Zubayr. Dowladdii Cabdullahi bnu Zubayr oo Cabdullahi bnu Zubayr naftiisaa dhisay, wuxuuna ku dhisay tamanigii Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi: Kacbada waxaan ku dhisi lahaa qawaacidkii iyo tiirarkii Nebiyullaahi Ibraahim xadka uu la ekaysiiyey Kacbada. Ilaa heer Quraysh xuduuddii Nebi Ibraahim Kacbada uu ku dhisay way ka soo gaabiyeen, meel ka sokay dhismihii ka bilaabeen. Marka nabigeennu intuu noolaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu wuxuu tamaniyey: nimankan heer Qurayshaan ka baqiyo jaahiliyada iyo diinla'aanta hadda ku dhow oo Kacbadii haddaan dumiyo si khalada u fahmaya mooye, xilligii Nebi Ibraahim sidii uu u dhisay aan u dhisi lahaa. Cabdullahi bnu Zubayr markuu Maka iyo Madiine iyo dhinacaas marka uu qabtay oo madaxweynaha meesha uu ka ahaa ayuu wuxuu yidhi: waa inaan xaqiijiyo wixii uu tamaniyey nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasuu tamanigii nabiga xaqiijiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qawaaciddii iyo intii ay la ekayd xilligii Nebiyullaahi Ibraahim Kacbadu intiiuu marka ku waasiciyey, wuxuuna soo geliyey ilaa 5 ilaa 6 dhudhun meesha hadda Xijru Ismaaciil, wareegga yaroo Xijru Ismaaciil la yidhaaho, ilaa 6 dhudhun in la eg ayuu hore ugu sikiyey Kacbadii. Dowladdii Cabdullahi bnu Zubayr markii la dilay oo Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi uu dilay oo dowladdii markaa halkaa ay ku baaba'day Cabdullahi bnu Zubayr, waxaa haddana Kacbadii dib u dhisay oo dumiyey Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, isagoo dhahaya marka madaxweynihii xilligaa jiray oo Cabdilmelik bin Marwaan ayaa wuxuu yidhi: lasnaa min taldiikhi bni Zubayr fii shay. Cayaariddii Cabdullahi bnu Zubayr Kacbada ka beddelay yidhi. Cabdullahi bnu Zubayr ku xumaynayo markaa Cabdullahi bnu Zubayr Kacbada uu ku cayaaray ka beddelay. Xilligii Quraysh say ahaan jirtay dib ugu soo celi. Xajaajaa dhisay marka. Xajaajaa marka soo gaabiyey oo wuxuu ku soo gaabiyey xuduuddii heer Quraysh ay markaa ka soo gaabiyeen qawaaciddii Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaa yowmina haadaa dhismihii Xajaaj wey. Ilaa yowmina haada xuduuddii iyo qaabkii uu ku dhisay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi fii cahdi Cabdilmelik ibni Marwaan ayay hadda Kacbadu ay baaqi ku tahay. Marka maraaxishaas ayay soo martay Kacbadu. Xilligii waxaa jiray uu noolaa Imaam Maalik, Maalik ibnu Anas, ayaa ninkii khaliifada markaa waddanka ka ahaan jiray oo madaxweynahii waddanka xilligaa xukumi jiray ayaa wuxuu yidhi: Imaam Maaligoo, ka warran Kacbada haddaan dhiso oo aan ku soo celiyo xilligii Cabdullahi bnu Zubayr qaabka uu dhisay, tamanigii nabiga si loo xaqiijiyo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Imaam Maalik markaasu wuxuu yidhi: Kacbadu waxay noqonaya cabath, dowlad walboo timaada inay ku cayaarto, oo nin kale haddana inta yimaado u yidhaha xilligii Quraysh aan ku soo celina haddana. Marka iska dhaaf, dowlad walba aysan ku cayaarin Kacbadee. Nin wuxuu leeyahay xilligii Quraysh aan ku soo celina, mid wuxuu leeyahay waxaan xaqiijinaa tamanigii nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Anigu waxaan kugula talin lahaa Kacbada yaan cayaar dhismaheeda laga dhigane, sideeda ku baaqi yeelo. Marka taladii Maalik ibnu Anas, imaam daari alhijra, iyo dhismihii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ay hadda baaqi ku tahay Kacbada musharafada, zaadaha allahu cizan wa fadiilatan wamakaana.